Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday inaanay maamul goboleed u aqoonsanayn SSC Khaatumo, iyada oo faahfaahisay sababta. Ciidamada mucaaridka Puntland ee Danab oo digniin kama dambaysaha u diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu ka hor yimid go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo madaxa iskula jiraha kadib markii qoyska madaxweynaha laga xukumay dhul ay xoog uga haysteen qoys agoona. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubka dhigisa ku sameeyey beelo ku dagaalamayay muddooyinkii dambe qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen oo diyaarado aan duuliyo lahayn ku duqaysay Israa'iil iyo xaaladoo laga cabsi qabo inay faraha ka baxdo. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in SSC Khaatumo aysan u aqoonsanayn maamul goboleed rasmiya, xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in ay aqoonsatay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, oo waraysi siisay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in SSC Khaatumo aysan si toos ah u aqoonsanayn. Waxay ka dhawaajisay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu u yaallo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabadii ay dhowaan qaaday aysan ka dhignayn in si rasmiyaha loogu aqoonsaday maamul goboleed SSC Khaatumo. Gabadhani Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya maray ka hadlaysay qadiyadani waxay tiri: dabcan Qaramada Midoobay si toos ah uma aqoonsana maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waxa uu go'aankaasi u yaallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aniga sidaan u fahmay ayaa ah inaan loo aqoonsanayn maamul gaara, sida ay ku sheegtay waraysiga ay bixisay Catriona. Catriona waxay dhinaca kale ugu baaqday SSC Khaatumo iyo Somaliland inay ka baaqsadaan dagaal kale oo dhaliyo khasaaro hor leh, islamarkaana ay galaan wadahadallo nabadeed oo xal looga gaarayo shaqaaqadii ka dhacday gobolkaasi. Midda labaad ayaa ah in labada dhinac aysan isla gelin dagaallo kale, ugu dambaynna labada dhinac inay isla galaan wadahadallo dhanka nabadda, taasoo keenaysa ha isfahan iyo wada noolaashiyaho, sida ay sheegtay gabadhani Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya. Ugu dambayntii waxay ugu baaqday shacabka ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo laabtaan magaaladooda, sibay tiri mar kale ay u soo dhisaan noloshooda. Hadalkani ayaan farxad gelinaynin maamulka ku-meel gaarka ah iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in loo aqoonsaday maamul goboleed ku-meel gaar ah, islamarkaana ay la shaqayn doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay si rasmiya ugu aqoonsatay maamul goboleed ku-meel gaar ah SSC Khaatumo oo fadhigeedu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo kadib 8 bilood ay ku dagaalamayeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ugu dambayntii laga saaray ciidanka Somaliland 25-ka bishii Agoosto, iyadoo uu shaqo bilaabay maamul ay soo dhisteen dadka deegaanka oo hogaamiye looga dhigay Cabdulqaadir Firdhiye. Dadka taageersan qadiyadda SSC Khaatumo iyo inay noqoto maamul hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si carale kaga falceliyey hadalka Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in ay ahayd in iyaguna ay raacaan Dhabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay SSC u aqoonsadaan maamul goboleed ku meel gaara. Somaliland ayaa dhankeeda si weyn kaga soo horjeedaha in goboladaasi ay ka hoos baxaan xukunkeeda, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana Hargeysa ay ku doodaa in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku jiraan xaduudkii Ingiriiska ee gobolada waqooyi. Somaliland ayaana maamulaysay goboladaasi 15kii sane ee lasoo dhaafay kadib heshiis ay galeen dhinacyada. Taliska ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab kana howlgala maamulka Puntland oo taageersan mucaaridka kasoo horjeeda madaxweyne Deni ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaana muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland. Taliska ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey go'aamadii ay soo saareen isimada dhaqanka oo ku taliyey in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda lana soo xulo 66da xildhibaan, iyaga oo sheegay in aan laga gaarin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la doonayo in xilka madaxtooyada lagu kala wareego wakhtigiisa. Taliska ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland waxa uu soo dhaweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii isimada dhaqanka uga socday magaalada caasimadda ah ee Garowe, kuwaas oo ay u arkeen inay yihiin xalka kaliya ee looga baaqsan karo amni darro iyo fawdo ka dhacdaha Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen hoggaanka sare ee Danabta Puntland. Sidoo kale waxa uu talisku intaa ku daray inuu aqbalay go'aanadii ay qaateen isimadu, ayna u arkaan xalka kaliya ee looga gudbi karo xiisadda ka taagan Puntland. Waxaan bulshada reer Puntland iyo daneeyaasha siyaasadda gobolka u caddaynaynaa inaan aqbalnay go'aamadii isimada, ayna yihiin guddoon isimo, ayaa la raaciyey. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi isimadu waa marjaca udubdhexaadka u ah dhismaha nabadda deegaanka iyo ummadda reer Puntland. Ciidamada kumaandooska Danab oo u janjeera dhanka mucaaridka Puntland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka, waxayna ugu baaqeen inay taageeraan bayaanka ka soo baxay isimada. Taliska ayaa sidoo kale ka digay in Puntland la geliyo firaaq dastuuriya, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto amni darro, fawdo iyo qalalaasa siyaasadeed. Waxaan uga digaynaa in ay ka tanaasulaan cid kasta oo ku howlan sidii dalka loo gelin lahaa firaaq dastuuriya, taasoo keeni karta qalalaasa siyaasadeed, dhaqaale iyo amni, ayaa lagu soo gabangabeeyay war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee Puntland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Deni uu ku gacan sayray go'aamadii ka soo baxay isimada, wuxuuna ku adkaystay in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda oo shacabka Puntland ay soo dooran doonaan madaxdooda. Madaxweyne Deni ayaana si cad uga soo horjeestay go'aamadii ay soo saareen isimada dhaqanka oo maalmihii dambe ku shirayay magaalada caasimadda ah ee Garowe, taasoo xaaladda sii cakiraysa islamarkaana ku riixaysa Puntland inay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda. Ciidankani kumaandooska Danab oo ay taakuleeyaan mucaaridka kasoo horjeeda Siciid Deni ayaa horay ugula dagaalamay ciidamada ammaanka ee Puntland gudaha magaalada caasimadda ah ee Garowe, markaasoo ay dhinteen 30 qof. Intaa wixii ka dambeeyana taliska ciidamadani ayaa ku goodinayay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhanaha maamulka haddii aan doorashooyinka lagu qaban wakhtiga loogu talagalay ama Siciid Deni uu isku dayo inuu boobo doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa hadda madaxa iskula jira kadib markii madaxweynaha laga xukumay dhul uu qoyskiisu xoog kaga haystay qoys kale oo agoona. Khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, kaas oo gaaray xeer uu madaxweynuhu ugu hanjabo inuu xilka xayuubintiisa u gudbinayo golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii ay isku qabteen arrimo la hor keenay maxkamadda.
Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in khilaafka Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu salka ku hayo kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu xukun ka soo saaray dhul ku yaala galbeedka Hargeysa oo muddo ay isku haysteen qoyska madaxweynaha iyo qoys kale oo agoona oo aabbahood ka mid ahaa halgamayaashii SNM kuna magac dheeraa Gurey, walow aan magacooda si faahfaahsan na loogu sheegin. Dhulkani oo ah hal baloodh oo beera ayaa xoguhu xaqiijinayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare uu u xukumay qoyska ilmo Gurey kadib markii lagu qanci waayey caddaymaha ay keensadeen qoyska madaxweynuhu, waxaana xukunkaasi ka dhashay khilaafkan oo si weyn uu uga carooday Madaxweyne Muuse Biixi tallaabada uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in laga yaabo inuu xilka qaadis ku sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi guddoomiyaha maxkamadda sare, walow go-aanka u dambeeya ay leeyihiin golaha wakiilada oo ay diidi karaan xilka qaadistiisa. Dhulkani qoyska agoonta ah loo xukumay ayaa muddo dheer dacwadiisu ay soo socotay, waxaana uu soo ifbaxay khilaafka dhulkani sanadkii 2019-kii kadib markii qoyska madaxweynuhu ku qabsadeen qoyskani dhulka ku yaala galbeedka Hargeysa. Tan iyo markii Madaxweyne Biixi xukunka dalka uu la wareegay, waxaa soo ifbaxday awoodda qoyska madaxweynaha, iyadoo ay maxkamadaha ku jiraan ilaa 5 dhul oo sidani oo kale qoyska madaxweynuhu ugu haysto qoysas kale. Waxaana arrimahani oo dhani ay soo shaacbaxeen markii madaxweynuhu xilka qabtay, balse ka hor may jirin khilaaf dhuleed oo u dhexeeyey qoyska Madaxweyne Muuse Biixi iyo dadka kale ee degan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu awooddiisa kaga faa'iidaysanayo boobka dhulka dadka masaakiinta, iyadoo muddooyinkii dambe dhinacyada mucaaridka iyo dadka dhaliilaha ay si weyn ugu eedeynayeen inuu si dardar leh ku wado boobka dhulka uu ka qaadayo dadka iskale. Ciidanka dowladda ee dhowaan loo xil saaray colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaaday tallaabo cusub oo meesha looga saarayo dagaalada beelaha walaalaha ah ee kusoo laalaabtay gobolkaasi. Ciidamada milatariga iyo booliiska Soomaaliyeed oo arrintani uu u xil saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed una diray deegaano hoos yimaada degmada Cadale ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleedyaho ku dagaalamay halkaasi. Ciidankani oo gaaray dhowaan tuulooyinka iyo deegaanada kala ah Cadow Uul, Garasweyne, Xaaji Cali, Ceel Muruq, Laba Garas, Goof Hareeri, Ceel Ugub, Burto Shiikh, Geyfa Boos, Muruq iyo Biyo Madoobe oo dhammaantoodba ah kuwii ay maleeshiya beeloodyadu ku dagaalameen ayaa halkaasi ka sameeyey hubka dhigis maleeshiyada dirirtu ay u dhaxayso. Ciidanka ayaa ururiyey hubkii laga qaaday qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanadaasi, iyadoo taliyaha daraawiishta booliiska sarreeye guuto Cabdulaahi Mire uu dadka ku dhaqan deegaanadaasi ku amray inaan la aqbali karin in wax hub ah lagu qaato deegaanadaasi. Taliyaha oo goobo fagaaro ah kula hadlayay dadweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciddii ku xadgudubta xabad joojinta iyo dadaalada nabadda ay ciidamada ammaanku ku amran yihiin inay gacan bira ku qabtaan lagana qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Wararka ayaa intaa ku daray in xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen dhinacyadu ay caadi kusoo laabatay, iyadoo lagu amray in dadku isdhex maraan islamarkaana si nabadgelyo leh ay ku wada noolaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si adag uga hadashay dagaalada qabaa'ilka ee ka socday Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, iyada oo hurinta dagaalada qabaa'ilka ku eedeysay kooxda Al-Shabaab. Dagaaladani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda ay qorsheynayso in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo uu heer gabangaba ah marayo wejiga hore ee dagaalka oo deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyay kooxda.
Akhbaaraadka dibadda haddii aynu u gudubnana, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa garab istaag muuqda u muujiyey walaalaha Falastiiniyiinta ee duulaanka ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, waxayna Xuutiyiintu furin kale oo dagaal ku fureen Yahuudda. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa weeraro loo adeegsaday diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn, gaar ahaana kuwa isqarxinta ee loo yaqaano Kamikaze, ku weeraray Israa'iil, waxayna sidoo kale Xuutiyiintu xirmooyin gantaalla ah ku garaaceen dhinaca Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yeman, sarreeye guuto Yuusuf Zariic, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Kamikaze gantaalla culus ay la beegsadeen Israa'iil, wuxuuna xusay in ay weerareen goobo bartilmaameed ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Yuusuf Zariic ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu taageerayo walaalaha reer Falastiin, islamarkaana ay Israa'iil joojinayaan duqeymaha diyaaradaha ay ku hayaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Israa'iil ayaa ka cabsi qabtay inay ku furmaan furimo badan oo dagaal xilli ay weli la hardamayaan kooxda Xamaas ee maamusha Gaza, waxayna Israa'iil horay furiimo uga furmeen xadka Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca Siiriya, waxaana hadda kusoo biiray dhanka Xuutiyiinta. Dhinaca Qasa haddii aynu eegnana, sargaal sare oo hogaaminayay guutada 88aad ee ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay Gaza, sida ay warisay Aljaziira oo xiganaysa warbaahinta Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymo xooggan oo ay ka fulinayaan dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza, waxaana saacadihii ugu dambeeyey militariga Yahuuddu ay duqeeyeen xerada Al-Shati, xaafadda Al Nasar iyo Sheekh Ridwaan ee Gaza, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira. Israa'iil ayaa madaafiic ku garaacday bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida laga soo daayay telefishinka Aljaziira. Geesta kalena, Xamaas ayaa sheegtay in ay waqooyi galbeed Qasa ku burburiyeen taangi iyo gaari cagaf ah oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo isku dayayay inuu gudaha soo galo. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Xamaas aysan ka mid noqon karin maamulka Gaza marka uu dhammaado dagaalka. Waxa uu intaa ku daray hadalka sargaalka sare ee ururkani ka tirsan uu ku sheegay inay ku celinayaan weeraro la mid ah 7dii Oktoobar inuu tilmaan u yahay halista ay wajahayso Israa'iil. Iska hornimaad u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo la isku adeegsaday madaafiic iyo hub daran Duuriya ayaa ka dhacay galbeedka Gaza, sida ay soo tebisay Al Carabiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkana waa naga inta nabaday.